Waa mahadsan tahay. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Maxamed, oo la socotay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga, Madam Bineta Diop. Labadooda ayaa waxay ku yimideen mission ay ugu yeereen Solidarity Mission, oo ay uga hadlayaan arrimaha haweenka, nabadda iyo maaragtay security-ga iyo amniga ay ku leeyihiin. Waxay yimideen, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, ayagoo kala hadlay, ra-iisul wasaaruhuna uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, dhinaca arrimahay marayaan, dhinacyo badan, dhinaca security-ga, dib u habeynta security-ga, sidoo kale guulihii laga gaaray arrimaha deyn cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda, amniga iyo siyaasadda. Kadibna waxaan la kulanay, ay la kulmeen golaha wasiirada, wasiirado ka mid ah sida midka constitutionka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga. Waxyaabaha aan kala hadlan annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqeyso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aada u wanaagsan buu ahaay. Kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowga Afrika iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan. Sidoo kale sidii haweenka iyo dhalinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda wadanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aada u firfircoon. Waxaan ka hadalnay constitutionka inaan rabno in kooto la geliyo iyo inaan ka wada shaqayn doono. Waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaaliya u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgeli doonaan.
Honourable Minister, it's been a wonderful pleasure to be here with you in Somalia and Mogadishu. Your warm welcome of yourself, of course, the Prime Minister and the Cabinet members. Our visit, as you rightly said, is a joint solidarity mission with the African Union. It is actually the fourth of such missions for women, peace and security, but the third for Africa. And I think this is an important part of demonstrating the global necessity to see women in peace and security, and more for development, because what we want to do is to create that opportunity for peace, but then sustainable development. The visit to Somalia, of course, is on the back of very many opportunities that we see. I think we always talk about the challenges, and there are many, but I think for every challenge we see 10, 12 opportunities for a country that is healing, that is rebirthing, that has a new dawn. Not just for Somalia, but for the region. And I think this is important that one knows that one is greater within the continent than just by itself, and partnerships are needed for that. We are very pleased to have had our meeting with the Prime Minister and yourselves to hear about the giant strides actually that have been taken in putting in place an enabling environment to include women more, the bills that are going to Parliament, but also the work on the Constitution, that you are creating a framework where everyone belongs and can see themselves represented, and that that spells really the roadmap, if you would, for reintegration, for rebirthing Somalia.
Clearly, for women to be part of the processes, they also have to be enabled. So we know that building the capacities, creating those spaces, and operationalizing the vision that you have will be key. And for that, one will require partnerships. And this is where the African Union and the United Nations would really be up there front, making sure that we're standing beside you and that we're supporting the aspirations that you have. In addition to that, I would say that the electoral processes that will take place, I know all looking forward to the timetables that you have, and it will be a national effort. It will be an effort that will be required for a lot of dialogue, a lot of patience, a lot of bringing people together, because that's when we're better, that we can join up as a nation and move forward with it. That requires more dialogue, more spaces created. Again, the UN and the African Union happy to be able to bring in civil society, to bring in women, and to reinforce the vision that you have. Very proud to have seen the Charter for Somalia Women. I think that that's something that when we go back to brief the Security Council, as you brief the African Peace and Security Council, we will share that as well. And I think, again, the narrative, the communicating what it is that Somalia has in terms of its aspirations, but the journey to meet it and how we can accompany you. So grateful, we will be meeting with other stakeholders, and we look forward to coming back again after the elections are successful.
Let me also say, following our sisters, Minister of Gender, but also of Somalia, but also the Deputy Secretary General, and to say I'm honored to be in this solidarity mission. You know, when African women are together, they move mountain. And I'm very proud to see in the UN a women in the caliber of Amina Mohammed. That's why we are here. And that's why, Madam Minister, we are coming also to support you. So the African Union is in solidarity with the women of Somalia, and we are very glad that UN is with us in this mission as well. You know, my mandate as African Union Special Envoy on Women, Peace and Security is really to promote the Women, Peace and Security agenda by making sure that the policy are implemented when it comes to protection, but also the advancement of the right of women in the continent. And that's why it's time, because we are coming at the right time that you are looking into the constitution, but also the election. So it's a big opportunity for women to be more inclusive. And we found the political will today. We found that the Prime Minister said it's a priority for us, not just at the level of the central government, but decentralized government. And I think this is what we can take forward. Madam Minister, DSG, you know, we had AMISOM here, which is our flagship mission. I came here in 2014, my first visit. I came to explain my appreciation to the female, the African women that have been peacekeepers in the police, in the military service. They have done a lot. They have done a lot, but also they support the Somalia women who are resilient. And it's a moment for us to salute those that have been impacted in this conflict. Our sisters who die, our men who die, and say, no longer that, no longer that. So we wanted to recognize the work done by AMISOM. We are here to listen to you. We are here to support you. We are here to make sure that whatever in elections, but on implementing 1325, the UN and the AU leadership and us, we are behind you to support. I thank you.
Waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha, ayagoo kala hadlay, ra'iisul wasaaruhuna uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, dhinaca arrimahay marayaan, dhinacyo badan, dhinaca security-ga, dib u habeynta security-ga, sidoo kale guulihii laga gaaray arrimaha deyn cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha Muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda, amniga iyo siyaasadda. Kadibna waxaan la kulanay, ay la kulmeen golaha wasiirada, wasiirado ka mid ah sida midka constitutionka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga. Waxyaabaha aan kala hadlan annaga horta ka wasaarad ahaan, imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan.